Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin.
Xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa ciidamada militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka u suura gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamo uu hogaaminayo Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa in gudaha ay u galeen Wabxo xilli saacadii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmadaasi howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadeen. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay miinooyin fara badan ay ka saareen nawaaxiga degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, taasi oo sahashay in gudaha ay u galaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Degmada Wabxo gudaheeda ayaa wararku waxa ay sheegayaan in howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka socdaan, waxaana ciidamada la sheegay in ay baarayaan meel walba oo ka tirsan degmada Wabxo, gaar ahaan fariisimihii Al-Shabaab halkaasi ay kaga sugnaayeen iyo goobaha kale ee degmada Wabxo, si ay uga saaraan walxaha qarxa oo ay uga shakiyeen in Al-Shabaab ay ku aaseen halkaa ugana tageen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si weyn u sugayaan amniga degmada Wabxo, waxaana loogu baaqay dadkii halkaasi ka cararay ee shacabka ah in ay dib ugu soo laabtaan. Waa markii saddexaad ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka halkaas ay dib isaga soo baxeen iyo kuwa deegaanka, balse tani ayaa la muujinayaa in ay tahay mid fariisimo weyn ay u noqon doonto ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud oo saacadihii lasoo dhaafay gudaha ay u galeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale ujeedkooda waxa uu yahay sidii ay u gaari lahaayeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay ciidankaasi ay gaaraan oo ay la wareegaan. Muddooyinkii dambe deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxaa ka jiray howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sheegay in 48kii saac ee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah duqeymo ay ka geysteen deegaanada Galmudug ay sahashay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka gudaha ay u galaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana sidoo kale tallaabada lagu qabtay degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay tii ugu dambeysay ee ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo xaqiijiyey in ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Mana jir wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay ee dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka iyo xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi isaga baxay.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.